Safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka Maxamed Maxamuud Tifow ayaa sheegay in aysan jirin muwaadiniin Soomaali ah oo si sharci darro ah ama si qasab ah looga soo masaafuriyay dalkaasi. Safiirka oo u waramayo warbaahinta ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay la mid yihiin dadka ajaaniibta ahi ee ku dhaqan dalka Jarmalka, islamarkaana ay leeyihiin xaquuq la siman muwaadiniinta dalkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi waxa uu xaqiijiyay in ay ka warhayaan dil toddobaadkii hore ciidanka booliiska ay u geysteen nin Soomaali ah, isagoo intaa raaciyay in aysan jirin qoysas laga qaatay carruurtooda kadib markii lagu eedeeyay in ay dayacay ku sameeyeen la socodka iyo sidoo kale ka warqabka nolosha carruurtaasi. Safiirka waxa uu soo jeediyay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi in ay wax u qabsadaan sida dadyowga kale. Dalka Jarmalka waxaa ku nool 72,000 oo Soomaali ah, kuwaasi oo 20kii sane ee ugu dambeeyay galaya ama u tallaabayay dalkaasi, waxaana isugu jiraan qaar sharci leh iyo sidoo kale kuwa aan sharci lahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.